أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. يقول الناظم رحمه الله تعالى: باب حد قاطع الطريق. هذا كان باب حد قاطع الطريق, waddada kii gooyey xadkiisa baabkiisii. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Zubad, waana darsigii 75aad. Naadimka raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu u guntay qaadicu dariiqa ee xadkiisa iyo axkaamtiisa. Qaadicu dariiq sida aan arki doonno ilaa iyo afar xaalo unbaa loo kala qaadi doonaa. Xaalad waxa weeyaan keli inuu dadka waddada soo marayaan uu cabsi gelinayo. Xaaladna waxa weeyaan cabsigelin oo keliya arrintiisu inaysan ku ekeen ee uu qaadanayo maal, laakiin uusan wax dilaynin. Xaaladna waxa weeyaan inuu wax dilaayo ama uu wax jaraaxeenaayo, laakiin xoolo uusan qaadanaynin. Xaaladna waxa weeyaan waxna waa dilayaa, xoolana waa qaadanayaa. Axwaashaas ayuu leeyahay qaadicu dariiqa, xaalad walbana xukunkeedii ayuu yeelanayaa. Axkaamta marka soo socoto waxaa u daliila qabla alijmaac qowluhu tacaala: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah. Aayaddaa baa u daliila. Akharu alculamaa waxay yidhaahdeen aayadda waxay ku soo degatay fii qudaaci dariiq, waddada kuwa goynayaan bay ku soo degatay ee gaalada ma aysan ku soo deganin. Waxayna arrintaa u daliilsadeen ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim alaaya. Muraadka oo towbada looga muraadaayo waa altawbatu can qadci ariiq. Waay haddii aayadda muraadkeeda gaalada uu ahaan lahaa, towbadooda waxay naqan lahayd bilislaam ayay naqan lahayd. Kolka Ilaahay marka aayaddaa wuxuu ku soo hadal qaaday kuwa Alle iyo rasuul la dagaalamayaan jazahooda iyo abaalkooda waxa weeyaan arlada dhexdiina ka samaynayaan fasaad, in la dilo ama la salbiyo ama gacmaha iyo lugaha si isdhaaf in looga jaro ama arlada xaggeedii laga buriyo. Ayib, arrimahaas marka ay aayadda soo hadal qaaday kolba xaaladda ee ay iyagu xaaladooda tahay bay ku xihan tahay. Xaaladda ugu horayso marka waa keena, wuxuu yidhi: wacazir adiga tacsiir qaadica dariiqi, waddada kan gooyey tacsiir, bilircaabi cabsigelinna ku gooyey, cazirhu qaadica adiga tacsiir. Waa xaaladda koowaad. Waddadii buu gooyey, wuxuuna ku gooyey cabsigelin, dadkuu cabsigelinayaa. Ma arkaysaa mushkiladiisa intaas waaye. Maal ma qaato, wax ma dilo, foodo foodo iyo qashqashaad ma aragtay, dadku waxoogaa cabsigelinayaa, intaas waay. Kaas marka waxa weeyaan waa la soo qabanayaa, waa la tacsiirayaa, waa la canaananaa, xabsi iyo xabsi khayrkii wixii markaa imaamka uu ra'yeeyaa lagu tacsiirayaa. Waa xaaladda koowaad, waa midka ugu dhibka yar. Waa wacazir adiga tacsiir qaadica dariiqi, waddada midka gooyey tacsiir, bilircaabina ku gooyey cabsigelin, cazirhu qaadica tacsiir. Xaaladda labaad marka, waalaakhida waqdac adiga gooy alaakhida midka qaaday linnisaabi nisaab qaaday kafalyamiini, iqdac adiga gooy kafalyamiini.
Midigta kafkeedii ka gooy, warijlal yusraa, bidixda lugteedana ka gooy buu yidhi. Xaaladda labaad waxaa weeyaan qaadicu dariiqan wuxuu qaatay xoolo, xoolaha uu qaatayne wax nisaab gaaraya waaye. Nisaabu sariqa darsigii xalaytaan ku soo qaadanay waa rubucu diinaar waay. Rubucu diinaar wax gaaraayo ayuu qaatay, wuu dhacay. Kaa asiga lugta iyo gacantaba waa laga jarayaa. Bal eeg sida loo ciqaabay, gacanta midigtana waa laga jarayaa, lugta bidixdana waa laga jarayaa. Ow tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, meesha Ilaahay uu yidhi waa. Haa, waa xaaladda labaad waaye. Waalaakhida waqdac adiga gooy, alaakhida kii qaaday linnisaabina qaaday, iqdac adiga gooy kafal yamiini ka gooy gacanta midigta kafkeeda, iyo warijla alyusraa bidixda lugteeda ka gooy. Waa laisdhaafsiinaa, ma arkay, gacan midig iyo lug bidix wa. Fain yacud hadduu laabto qaadicu dariiqi, faqdac haddina gooy kafan gooy iyo warijla alukhraa lugta kale. Mar kale hadduu ku laabto haddane maxaa u harsanaa? Gacan kale iyo lug kale, gacanta kale ee bidixda ah iyo lugta kale ee midigta ah baa haddana laga jarayaa. Fain yacud hadduu laabto, faqdac adiga gooy kafan kafkii gooy, oo macnaha qadcu dariiqii uu u laabtay mooryaannimadii, asigoo markii horena lug iyo gacan laga jaray. Hadduu laabto faqdac gooy kafan gooy iyo warijla alukhraa lugta kale gooy waay. Bal amniga fiiri, dadka safareeda ee waddooyinka mara sida amnigoodii loo ilaalinayo. Marka laba xaalo waayo inta hadda la sheegay, xaaladdii uu cabsigelinta samaynayay iyo xaaladdii uu xoolo qaatay. Tan saddexaad waa tina, in yaqtul hadduu dilo qaadicu dariiqi, ow yajrax ama hadduu dhaawaco bicamdin camdi uu u dhaawaco, yanxatimu qatlun dil ayaa waajib naqanayo waay. Yacnii waxaa barax beelaayo oo waajib naqanayo dil. Xaaladdii saddexaad waa in yaqtul hadduu wax dilo qaadicu dariiq, ow yajrax ama hadduu wax dhaawaco bicamdin si olakac ahna uu wax u dhaawaco ama uu u dilo, waxbuu dilay waxbuu dhaawacay, yanxatim qatlun dil ayaa waajib naqanayo, waa la dilayaa waay. Dilkaas marka dil oo waajib waaye, macna taxatum waxa waaye ma dhacayo dilkaas, cafis kuma dhacayo macnaha. Laa yasqudu bicafi waliyi alqisaas walaa bicafi suldaan, qisaaska weligiisane ma cafinaayo, cafiskiisa kuma dhacaayo, madaxweynaha xataa ma cafin karaayo kaasoo kale, bicafwi suldaanna kuma dhacayo. Ma arkaysaa dil oo Ilaahay waajibiyey waaye, ma arkaysaa, oon la cafin karin waaye macnaha yanxatimu qatlun. Masaladu marka way adag tahay, ma arkaysaa. Dil oo keliyuu sameeyey, xoolo ma qaadanin. Hadduu xoolo qaatayna waa kina. Walazima waxaa laasimay bilakhdi bisababi alakhdi qaadasho sababteed, akhdigoo maca alqatli dil micii ahaad, qatlun dilaa ku laasimay waa. Fa salbuhuna waa laasimay qaadica in la salbiyo alaaatan 3 maalinna la salbiyo waa. Xukunkiisa marba markii ka dambeeya waa sii adkaanayaa, ma arkaysa. Markuu dadka cabsigelinaayo oo keliya waa la tacsiirayaa baa la yidhi. Xoola hadduu qaato oo keliya oo dhib kale uusan geysanin, lug iyo gacan baa laga jarayaa baa la yidhi. Hadduu dhib geysto uu wax dhaawaco ama wax dilo waa la dilayaa baa la yidhi. Dhibuu geystay laakiin xoolo ma dhicin wa. Hadduu isku darane oo dilna waa geystay, ma arkaysaa, xoolana wuu qaatay, markaas dilka waxbaa u weheliyo, waa la dilayaa. Markii la dila kadib meedkiisa u fiirsayaa, haa, meedka markii la dhaqo la kafano Salaada lagu dugto meydkiisaa la xirayaa, khashabo tiirkaa lagu xirayaa. Ma arkaysaa? Muddo 3 beri meydka dadka ha arkaano, arrinkiisa ha shuhroobo. Waa biijin iyo cabsigelin oo mooryaanta kalea la cabsigelinayaa. Qofkii mooryaan noqdo, dhibaatada noocaa geysto, qaadicu dariiq noqdo, saanaa u taalaa la leeyahay. Haddii laga baqo marka meydka inuu isbeddelo saddexda beri intaan la gaarin, haa, waa la soo dejinayaa, marka waa la aasayaa. Fain khiifa tagayuruhu qablaha unzila. Waa koo salbiga marka markii la dila kadib waaye, ee asigoo nool ma aha. Asigoo nool haddii la yidhaahdo ha la salbiyo, tacdiib ayaa ku suganaa la yidhi. Waa koo marka meydk asiga ma cadaabmee, marka waxa weeyaan cibro qaadashaa laga rabaa, cibro qaadashaa laga rabaa. Wuxuu yidhi wabilأkhdi walazima qatlunaa laazimayo dil bilأkhdi bisababi alakhdi, qaadasho sababteed akhdigo maca alqatli ahaada. Fasalbuhu qaadica in la salbiyaa laazimayo alaaatan, 3 berina la salbiyo. Qaadicu dariiq marka waa kaa xukunkiisa. Haddii marka uu toobad keeno, qaadicu dariiqnimadii uu ka toobad keeno, bal towbadiisi ka waran. Towbadiisa marka xilliga ay ku soo aaday baa la fiirinaa haddana. Waid waqti yatuubu qaadicu dariiqa uu toobad keenaayo qabla dafarin, ku liibaanidda ka hor, bihi biqaadici dariiqina lagu liibaani, nubid, haa, waa koow wujuubu xaddin, xadka wujuubkiisaa la tuuraayaa. Laa xuquuqu aadamiyin, aadami xuquuqdiisii maya. Waid waqti yatuubu qaadicu dariiqa uu toobad keenaayo qabla dafarin, ku liibaanidda ka hor, bihi biqaadici dariiqi lagu liibaano. Intaan lagu liibaanin oo asiga aan gacan lagu soo dhigin oo xukuumadda aysan soo qabanin, hadduu mooryaannimada faraha kala baxo, toobad keeno, ma arkaysaa, nubida wujuubu xaddin, xadka wujuubkiisaa la tuuraaya. Xadkii waajibka ahaa oo lilaahi tacaala u waajibay waa maxay? Qadcigii gacan ilugoo la jaro, dilkii muxatamka ahaa ee la waajibiyey iyo salbigii. Xadkaas oo Ilaahay dartii u waajibay waa dhaca. Beri horuu ninkan mooryaan ahaan jirayoo mooryaantii hore waaye, ma arkaysaa, maanta marka taas lagu maagi maayo. Mooryaan wuu ahaan jiray, laakiin wuu ka toobad keenay, wadaad buu noqday hadda, ma arkaysaa. Xadkii ahaa marka in lug iyo gacan la jaro iyo qatligii muxatamka ahaa iyo salbigii way dhacayaan kuwaas. Liqowlihi tacaala: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwii toobad keeneen maahane inta idinka aydan awoodin ood gacanta ku soo dhigin toobad keeneen. Mar gacanta lagu soo dhigay toobadiisa macno ma samaynayso, ka hor baa la rabaa. Marka xadkii oo horta lilaahi tacaala u waajibayay wuu dhacaa, laakiin xuquuqdii aadanaha marka laa xuquuqu aadamiyin maya. Bani aadamka xuquuqdoodii oo asiga ku maqan xuquuqdaas dhici mayso waaye macnaha. Ka qisaasin oo kale, qisaaskii hadduu qof hore u dilay, qofkii uu hore u dilay dilkiisa ahalkiisa waxay dhihi karaan ninkan hadda kor uu qof naga dilay, waa qisaasanaynaa. Laakiin kii hore muxatamka ahaa oo kale ma aha kan, ma arkaysaa, kan ahalka way cafin karaan macnaha. Ya isagoo falkii mooryaannimada gacanta kula jira haddii lasoo qaban lahaa, dilka muxatam uu ahaan lahaa macnaha, oo xataa cafis ma lahayn kaas. Laakiin kan waa qisaaskii caadiga, hadday doonaan diyii ka qaadanayaan, hadday doonaan way cafinayaan. Xuquuqdaas marka waa sidaas. Iyo xadduqadaf asiga uu geystayoo kale, arrimahaas ma dhacayaan ayagu. Ayib, haddii marka laba cuquubo qofka ay ku kulmaan iyo wax ka badan oon dil ahayn, maalan karbaash buu waajibsaday, daraf in laga jarana waa waajibsaday, maxaa la samaynayaa? Waa la kala geynayaa, tii uu baraarujinaya. Wagayra qatlin fariqan wa fariqan, kala geey oo kala geey, hayra qatlin, dil ghayrkiisii Kala geey, wakhti u dhexaysi macnaha. Laba kiis waaye qofkan waxa lagu haysto. Kiisna waxa waaye in la karbaasho, kiisna waxa waaye maalan in gacan laga jaro, lug laga jaro, saasoo kale. Marka hal mar laga wada dhigi maayo, waa la kala geynayaa macnaha. Haddii la xiriiriyo waxaa laga baqaa inay arrintaa gaarsiiso dhimasho ay gaarsiiso. Waxaa laga bilaabayaa marka jaldiga, jaanis baa la siinayaa, qadcigana markaasaa lagu xijinayaa saasoo kale. Waa kow. Amaa dil haddii uu yahay kiiska waa la xidhiirinayaa. Dil hadduu ku jiro oo karbaashka haddii lagu dhufto xibintii laga jaro, dilkana markaasaa dib loo dhigaya, qaabkaasaa la samaynayaa. Waa kow. Maxaa yeelay nafsaddii waa la oofsanayaa, dilka keyrkiisaa lasoo hormarinayaa markaas, wixiina marka waa la isdaba dhigaya. Ogolba ha la kala geeyey, isbeesa loo dhexaysiyey, waxaa loo lahaa inuu u dhintaa laga baqaayo haddii wixii hal mar laga wada dhigo. Laakiin hadda waxa weeyaan dil baa usii dambeeyey, waa la wada xiriirinayaa, dhib male. Wagayra qatlin fariqan waqadim, adiga hormari oo hormari xaqal cibaadi, addoommada xaqooda hormari. Fal akhafa, midka fudeedka badan hormari, mowqican xagga makaanu dhicidda. Fal asbaqa, midka horeynta badan hormari. Al asbaqa, midka horeynta badan hormari. Uma aqrican, qurceey oo u qurceey. Eeg intaan. Waqadim, hormari, ayuha alxaakimu, garsoorahoy, cinda ijtimaaci xaqi illaahi wa xaqi alcibaad, xaqa Ilaahay iyo addoommada xaqooda markay kulmaan, hee xaqalcibaadi hormari waayo, addoommada xaqooda hormari, calaa xaqi illaahi tacaala ka hormari. Wain kaana maa lilaahi axaqa, Ilaahay wixii u sugnaaday haba ahaado mid xaqnimo badan. Maxaa kii addoommada loo hormarinayaa? Libinaa'i xaqihim cala almushaaxati, addoommada xaqooda wuxuu ku dhisan yahay ciriiri buu ku dhisan yahay. Ilaahayna waa saamaxaad badan yahay. Haa, waa libinaa'i xaqi illaahi tacaala cala almusaamaxa, Ilaahay xaqiisana musaamaxuu ku dhisan yahay. Addoommada waxa weeyaan waxooda waa ciriiri, bakhiilnimadaa ku badan, saamaxaadda way ku yar tahaye, marka ayaga xaqoodaa la hormarinaya. Tusaale ahaan ninkan xaddu qadaf iyo xaddu shurbi alkhamri iyo xaddu zinaa baa ku kulmeen. Tusaale ahaan ninmuu qadfay, 80 karbaash baa soo wajahay, khamrana waa cabay, xadkii khamradana waa soo wajahay. Haa, xadka oo khamrada waxa weeyaan xaqullaahi waaye, waxaa la hormarinayaa marka xaqulcibaad, xaddu qadafkaa la hormarina. Zinada xadkeedana xaqullaahi waaye, xaddu qadafkaa la hormarinayaa marka. Waa koo. Qisaas iyo waxaa kulmeen zinada dilkeedii, qisaaskaa qofka loo dilayaa marka. Waa koo. Haddii marka xaqullaahi iyo xaqul aadami haddaysan kulmin, xuquuqdoo dhanba xaqullaahi leh hadday wada yihiin ka war, ama xaqulcibaad hadday wada yihiin oo laakiin fudeedka iyo adkaashaha ay isku khilaafsan yihiin, fal akhafa hormari buu ku dhahay haddana midka fudeedka badan mawqican xagga makaanu dhicid. Tusaale ahaan wuu zinaystay, khamruu cabay, waxna wuu xaday. Faman zanaa, qofkii zinaysto, wa shariba khamrana cabo, wa saraqa waxna xado, maxaa la samaynaya? Xudda lishurbi uma azinaa. Cabista khamrada uu cabaya horta marka hore loo xadaaya 40 karbaash waa, kadib zinadiyaa loo xadaaya 100 karbaash haddii oo hayru muxsan uu yahay. Uma qudicad yaduhu lisariqa waa, kadibaa gacantiisa la jarayaa, xadista daraaddiiyaa gacanta looga jaraya. Siday u kala fudud yihiin waaye, ma arkaysaa? Mana la xiriirinaayo xoogaa, hal maalin laga wada dhigi maayo, hal maalin laga wada dhigi maayo. Cuqubaadka inay u kulmaan uu u dhintaa laga baqaaya. Haddii marka fudeedka iyo adkaashaha aysan isku khilaafsaneen, fal asbaqa alasbaqa waaye markaas midka soo horeynta badanaa la hormarinaya. Maalan jamaaco ayuu qadfay ninkan cala tartiib.
Zayduu maalin qadfay, maalinta ku xigtay Camaruu qadfay, maalinta ku xigtay Bakaruu qadfay. Zaydaa marka hore loo xadayaa, kadibna Camar baa loo xadayaa, kadibna Bakaraa loo xadayaa, saasoo kale siday u kala horeeyeen aa loo kala hormarinaya. Jamaacuu dilay, si tartiibuu u dilay. Zayduu dilay, Camaruu dilay, Bakaruu dilay. Zaydkii hore dartii baa loo qisaasayaa, labada kalena ahaladooda waxay qaadanayaan diyay qaadanayaan. Falasbaqa alasbaqa. Haddii marka aysan kala horeynin oo mushkilada hal mar ay wada dhacday, ama lagu shakiyey inay hal mar wada dhaceen, ama kii horeeyey la ogaado laakiin haddana mucayan uusan naqanin, waa loo qurceenayaa. Kii qurcada ay u soo baxdaa loo oofinaa. Marka dhowr qofooduu dilay, siday u kala horeeyeen lama garanayo. Dadkii owliyada ahaa ee mustaxiqiinta ahaa waa loo qurceenayaa, kii qurcada ay u soo baxdaa qisaasanaayo, kuwa kalena diyay qaadanayaan. Saasoo dhammaantood hadday diyo wada rabaanna diyadii wada qaadanayaan. Baabu xaddi shaaribi alkhamri. Haadaa kani baabu xaddi shaaribi alkhamri, khamrada kii cabay xadkiisa baabkiisii waa. Alaslu fii taxriimi ashurbi qowluhu tacaala, khamrada cabisteeda waxaa u daliila Ilaahay qowlkiisa, inama alkhamru waalmaysiru. Ilaahay uu yidhi khamrada iyo qamaarka, ma arkaysaa, iyo leebabka iyo waxyaalahaasi waa qurun oo shaydaan camalkii xaggii ka ahaaday ee ka fogaada, waxaadna mudan tihiin inaad liibaantaan baa Ilaahay yidhi. Waxaa kalaa u daliila qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana waalithma waalbagyi. Waxaad ku dhahdaa Rabbigay wuxuu xarimay fawaaxishta, wixii muuqdo iyo wixii qarsoonba, dembiga iyo gardaradana waa xarimay. Ismigaas marka waxaa lagu fasiray khamradii baa lagu fasiray. Shaacirka waa kii lahaa sharibtu alithma xataa dalla caqlii. Alithma alkhamra, waa khamraan cabay ilaa caqligayga uu ka lumay. Kadaka alithmu yudhibu bilcuquul. Ismiga saas waayuu yidhi, oo maxaan idhahdaa, khamrada waxay tajinaysaa cuquusha ayay tajinaysaa buu yidhi. Waa koo xadiidkii kaleoo Muslimkana waa u daliil, kullu muskirin khamrun, maandooriye dhammaantii waa khamr, wa kullu khamrin xaraamun, waa khamro walbane waa xaaraam. Wa kaana taxriimuha fi sanati athaaniyati min alhijra, khamrada taxriimkeedana wuxuu ahaa sanadka labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Waa la garanayaa marka broseskii la soo marsiiyey. Yuxaddu kaamilun, kaamilkii ayaa la xadayaa, bishurbi muskirin, bisababi shurbi muskirin, maandooriye cawistiisa sababtii yaana loo xadaaya. Biarbaciina, 40aana lagu xadayaa, jaldatan min jaldatin oo karbaasha. Kaamil markii la leeyahay waa qof muslim ah, baaliq ah, caaqil ah, mukhtaarah, caalimun bitaxriimi ah. Waay islaannimuu kaamil ku yahay, baaliqnimuu kaamil ku yahay, caqliguu kaamil ku yahay, doorasho asiga uu doortay cid qasabtay ma jirin, waana haddana caalim bitaxriim, intaasuu kaamil ku yahay. Ma aha gaal, ma aha sabi, ma ahan majnuun, ma ahan mukrahna, ma ahan jaahil bitaxriimna ma aha. Ruuxa noocaasa oo kaamilka ah oo arrimaha ku kaamiloobay waa la xadaayaa, maandooriye cawistiisa sababtii yaana loo xadayaa. Wax allaala wax walboo maandooriyaa, magacay doonaan ha loo bixiyo, khamro le waayo wixiiba maandooriyaa. Biarbaciina, 40 ayaana lagu xadayaa, jaldatan min jaldatin oo karbaash ah, 40 karbaash baa lagu dhufanayaa. Waa koow. Wacazir adiga tacziir. Waa koow. Yuxaddu kaamilun bishurbi muskirin biarbaciina jaldatan. Wacazir adiga tacziir. Ajiz banneey ilaa 80, 80 intii laga gaaraayana banneey.
Qofka khamrada cabo xadkiisa horta sida asalka 40 karbaash waa, laakiin waxaa bannaan oo qofka imaamka u bannaan inuu 40kii ka badiyo ilaa 80 uu gaadhsiiyo, 40 kale uu ku sii daro. Cumar baa sidaa sameeyey baa la yidhi radia allahu tacaala canhu. Sababtu waxaa weeyaan shaaribka markuu cabo khamradan wuxuu naqanayaa qof sakraana ayuu naqanayaa. Hadduu sakraan naqdane wuxuu keenayaa daldalan, hadal aan kontaroolneyn buu keenayaa. Qofka markuu sidaasoo kale uu hadallada noocaasi ku hadlane iftira ayuu samaynayaa, been abuurasho. Xaddul iftiraa'ne 80 waayaa la yidhi. Marka ziyaadaadka oo 40ka lagu kordhinaya 40 kale tacsiiraad waaye. Dee qaacidadii ahayd tacsiir xad lama gaarsiiyo see la yeelayaa marka, maadaama 40 kale lagu kordhinayo? Waxaa la leeyahay dhowr tacsiir waayaa la leeyahay, macnaha yaa dhowr tacsiir waa. Tacsiir xad lama gaarsiiyaa la yidhaahdaa. Wuxuu hadday tacsiir yihiin xad lama gaarsiiyo. Marka waxaa lagu jawaabi karayaa yacni 40kan la kordhinaayo laba tacsiir waaye camalaa la dhihi karaa, ayaa laba tacsiir oo min 20 ah waaye macnaha yaa. Marka tacsiir walba keligiisa haddii la fiiriyo xad ma gaarsiisana, macnaha xad ma gaarsiisano. Ayib, waa ko wacazir adiga tacsiir, waajiz adiga ajiz adiga banneey ilaa 80 80 intii laga gaaraayo banneey. Waalcabdu addoonkii binisfihi nisfi lxuri ayuu ahaaday. Waalcabdu addoonka binisfihi nisfi lxuri ayuu ahaaday. Addoon haddii la xadaayo asiga waxa weeyaa meesha xurka 80 laga yacni 40 laga xadaayo, asiga waxaa la xadayaa 20 baa la xadayaa. Wa inamaa yuxaddu, u fiirso marka, shaaribkii waa la xadaaya goorma? In shahida alcadlaani, laba caadil ah haddii ay ka mara kacaan, ow aqaraa maya, ow aqara dheh, ow aqara alifta waa iska alifulidlaaqe, shaaribka uu qiro laa nakhatin shiir maya, wa in taqaaya'a hadduu mantagana maya, khamran khamro uu mantagana maya. Qofka marka ninkaanu khamruu cabay waa la karbaashayaa, waa la xadayaa. Goormaa la dhihi karaa? Haddii asiga uu laba markhaati hadday yidhaahdaan waxaan markhaati ka nahay ninkan inuu khamro cabay, laba nimaa la rabaa oo cadaalad u saaxiiba. Hal nin iyo laba naag lama rabo, hal nin iyo dhaar lama rabo. Haa, in shahida alcadlaani ay rajulaani waa qodob, laba markhaati inay ku marag kacaan ninkan inuu khamradii cabay, asigoo markaas cudurdaar sharcina aan haysan, ama inuu asigaba qirto, inuu asiga qirto oo uu yidhaahdo waxaan qiranayaa inaan khamro cabay. Laakiin loo xadi maayo khamradiyaa ka soo shiirayso ka soo urayso daraaddeed loo xadi maayo. Sidoo kale khamro ayuu mantagay daraaddeedna loo xadi maayo. Sababtuna waxaa weeyaan waxaa muxtamal baa la leeyahay oo suuragala inuu ku gefay cabista khamradaa uu cafay. Maalan inuu malaynayo cabitaan uu malaynayo oo xalaala uu ku qaldamay uu sidaa ku cabay baa suuragalaa la leeyahay. Khamradan uu mantagay ama ka soo shiirayso asigoo qaalido gefsan oo shay kale u malaynaayo uu cabbay, biyuu u malaynaayay ama saasoo kale. Ama waxaa suuragal ah asigoo mukrah ah inuu cabay, la qasbay oo cab la yidhi ilaa wa ilaa, haddii kale dhibaataa lagu geysanaya. Uu marka cabsaday oo isagoo mukrah ahaa inuu cabay baa suuragal ah. Waxaa kalaa suuragal ah asagoo shay ku mirganaya maaragta, waayey biyo uu sheegaa isaga gudbiyo, khamro helay, khamradii way u bannaan tahay markaas inuu ruuxdiisa ku badbaadiyo, uu sheegaa isaga dejiyaya, sheegaa inuu isaga dejiyo. Waxyaalahaasoo dhanaa suuragala macna, waxyaalahaasoo dhanaa suuragala.
Marka way ka soo shiiraya mujaradkeeda ama wuu mantagay mujaradkeedii, loo xadi maayo. Waa inuu asiga qirtaa asigoo cudurdaar sharci aan haysanin inuu khamradii cabbay, ama laba markhaati inay ka marakacaan. Saas waay macna. Wainamaa yuxaddu shaaribkii waa la xadaaya in shahida alcadlaani hadday ka marakacaan, ow aqara ama shaaribka uu qiro, laa naghatin shiirkii maya, haa laa fii naghatin ay raa'ixati fami, walaa fii in taqaya'a hadduu mantagana maya khamran khamro uu mantago. Baabu siyaali, haadaa kani baabu siyaali, hororidda baabkeedii waaye. Asiyaal waa alistitaalatu, waa hororid, iyo walwufuubu soo boodid waaye. Qofka in la soo hororo oo la soo weeraro waaye. Saa'ilka waxaa la yidhaahdaa qofka daalimka ah, mutacaddiga ah, ma arkaysaa nimaa ku soo weeraraayo adiga, nafsadaaduuba rabaaba inuu kow kaa siiyo, uu ku dilo, ama wuxuu rabaa inuu ku naafeeyo, dhibaato kuu geysto, ama wuxuu rabaa kufsi inuu sameeyo. Saa'il baa la yidhaha kaasoo kale, saa'il baa la yidhaahdaa. Ama maalkaagi ayuu rabaa inuu qaato. Saa'ilkaas marka xukunkiisuu baabkan uu u baab yahay. Waxaana u daliil ah qowluhu tacaala faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Qofkii idinku soo xadgudbo idinkuna ku xadgudba oo iska dhiciya waa intuu idinku soo xadgudbay in la mid ah. Aayaddaas iyo xadiidkii Bukhaariga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaaga u gargaar hadduu daalim yahay ama hadduu madluum yahay. Markii nabiga la yidhi nabi allow daalim hadduu yahay sidee baan ugu gargaarayaa walaalkayga, hadduu madluum yahayba gartaya inaan u gargaaro. Markaasuu yidhi dulmiga ayaad ka celinaysaa, ka celinta dulmiga aad ka celinaysid baa gargaar u ah. Saa'ilka marka qofkan wax soo hororay waa daalim, waa in dulmiga laga celiyaa. Xadiidkii kaloo Tirmidiga ayaa haddana u daliila ee nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Diinkiisa sokodii qofkii la dilo asigoo diinkiisa difaacanayo qofkii la dilo waa shahiid. Ahalkiisa sokodooda qofkii la dilo asigoo ahalkiisa difaacayo qofkii la dilayna waa shahiid. Maalkiisa sokodii qofkii la dilo asigoo maalkiisa difaacanayo qofkii la dilane waa shahiid buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa shahiidun fi laakhira weeyaano, waxa weeyaan manaazil ashuhadaa buu ilaahay gaarsiinayaa. Xaq buu u leeyahay marka qofka difaaca noocaasa inuu sameeyo, ciddii soo hororto inuu iska difaaco. Masaladaasuu marka baabkan uu u baab yahay. Eeg marka wuxuu yidhi waman calaa nafsin yasuulu aw darafin aw budcin idfac bilakhafi falakhafi buu yidhi. Wadfac adiga difaac waa bilakhafi midka fudeedka badan ku difaac, falakhafi midka fudeedka badan ku difaac. Man ruux waa mankoo yasuulu soo hororaaya manka calaa nafsin soo hororaayo oo budcin budciga soo hororaayo. Bal cajaa'ibtaas eeg, qof rabo inuu adiga ku dilo ama rabo inuu ku naafeeyo, gacan kaa jebiyo, lug kaa jebiyo, ku dhaawaco, sariir ku saaro, saasoo kale rabo, ama rabo inuu kufsi sameeyo oo adigaba kufsi uu kugu sameeyo ama ahalkaaga kufsi uu ku sameeyo, ma arkaysaa? Iska difaac buu yidhi kaa asiga waa shaydaan, waa saa'il, iska difaac. Markaad iska difaacaysidne bilakhafi falakhafi isaga difaac. Haddii oo hadal oo keliya uu ku reebtoomaayo, nafsadaada u nax oo maxaan idhaahdaaye ha igu kalifin inaan dhiiggaaga daadiyo, intaas hadduu ka baqaayo haddaad dhahdo adigoon waxba yeelin, Waxaa la rabaa inaad la hadasho oo keliya. Haddii hadal uusan ku reebtoomaynin oo uu ku reebtoomaayo gacanka hadal, adoon hub isticmaalaynin, dharbaaxsho inaad ku dhufato ama feer inaad ku dhufato saasoo kale hadduu ku reebtoomaayo, u isticmaali maysid hub, u isticmaali maysid. Ma arkaysaa? Haddii intaas uusan ku reebtoomaynin oy qasab tahay inaad hub u isticmaashidne, hubkii waa u isticmaalaysa. Walow aad baddishide, haddaad dishidna dhiiggiisa hadur buu naqanayaa. Ma arkaysaa? Qisaas iyo diyo midna lagugu yeelan maayo, waana ahlu naar marka qofka ceenkaasoo kale ah. Laakiin adiga marka inaad tartiibtaas ilaalisaa la rabaa, isigoo hadal uu ku reebtoomi karo inaad gacan ka hadasho ama hub aad qaadato waa khalad. Ma arkaysaa? Falakhafi falakhaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclamu bima yasifuun. Arrintaanna marka daruuro daraaddeedaa loo baneeyey. Daruuradana marka shayga culayska badan loo guuri maayo, ayadoo maqsuudka lagu soo xasilin karo, shayga akhafkaa ayadoo maqsuudka lagu soo xasilin karo. Ma arkaysaa? Waa koo eeg marka wuxuu yidhi: waman shaksi ha wadfac, adiga difaac, bilakhafi ku difaac midka fudeedka badan, fal akhafi ku difaac midka fudeedka badan. Man difaac mankoo yasuulu soo hororaayo manka calaa nafsin soo hororaayo, ow darafin ow budcin soo hororaayo. Waa kow difaaca marka u fiirso, marna waajibuu naqanaa, marna sunnuu naqanaa. Tiiyuu marka noo kala qaadqaadaya. Wa awjib adiga waajibi addafca, difaaca waajibi. Goormaa? In yakun dafciga can budcin, budciga xaggiisa hadduu ka ahaaday, lal maali laa can ilmaali maya. Waahdir, hamzada hamzatu qadci waa, waahdir adiga haduryeel taalifan midka dhintay bidafci, difaacana ku dhintay haduryeel buu yidhi. Beedkan iska fiiri. Wa awjib waajibyeel addafca, difaaca waajibyeel. Saa'ilkan adiga ku soo hororay inaad difaacdo waajib waaye. Goormaa? In yakun can budcin, dafciga hadduu ahaaday budcin. Kufsiyuu rabaa inuu sameeyo saa'ilkan. Ma arkaysaa? Sawaa'un kaana budcigaas ha ahaado budca ahlihi ha ahaado, ahalkaaga, xaaskaaga, hooyadaada, walaashaada, saasoo kale, am ajnabiyatan, ama naag ajnabiye ah oo ahalkaaga aan ahayn buu rabaa inuu kufsado, walow amatan addoonba ha ahaatee, inaad ka difaacdo waajib uu naqanayo. Maxaa yeelay? Liannahu laa sabiila ilaa ibaaxatihi, waddo oo lagu bannaysanayo budciga ma jirto. Difaaca markaas waajib uu naqana. Waddafca awjib in yakun can budcin lal maali laa can ilmaali, maalka maya, maalka difaaciisu waajib ma ah. Haddii saa'ilka uu rabo maal inuu qaato ama maal inuu burburiyo, go'aanka adaa iskale. Haddaad doontidna waa ka difaacanay maalka, haddaad doontidna waa ku daysanay. Sharciga ku qasbi maayo inaad maalka difaacdo, kugu qasbi maayo. Macnaha way kuu bannaan tahay inaad maalkaaga difaacato haddaad difaacato. Ma arkaysaa? Waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiidunaad gelay haddii aad sidaas u dhimato. Ragga aan dagaalka ku fiicnayn haddaad tahayna waad iska dhaafaysaa, dhib male. Macnaha yaa haa, nin wadaadoo kitaab aqrin jirayaa la yidhi jihaadkaad ka qayb galaysaa oo kale, dowlad markaa jirtay. Markaasaa wuxuu yidhi ana min rijaali ducaa'i yuu yidhi, laa min rijaali lqitaali buu yidhi. Aniga ragga ducada ku fiicanaan ahay, waa idin ducaynayaa buu yidhi. Yaa haa, ragga dagaalka ku fiican ma ihi. Marka haddii qofka noocaas oo kale uu yahay waa isaga daysan karaa, macnaha difaaca waajib ma aha. Wuxuu marka intaa noo raaciyey wayajibu dafcu aydan can annafsi almuxtarama, nafsad muxtarama ah xaggeeda in la difaaca haddana waa waajib. Nafsadda goormaa? Idaa qasadahaa bahiimatun ow kaafirun, bahiimo haddii ay u soo qasado ama gaal hadduu u soo qasto.
Dibi baa rabaaday inuu ku dilo maalan oo ku soo hororay, inaad iska difaacdo waajib ay noqonay. Gaal baa adiga ku soo hororay oo rabo inuu ku dilo, inaad iska difaacdo waajib ay noqonaysaa. Nafsadda saa'ilka soo hororay hadduu bahiime yahay ama hadduu gaal yahay, waa iska difaacaysa. Waa koo. Laakiin hadduu muslim yahay, kan rabo inuu adiga ku dilo hadduu muslim yahay, inaad iska difaacdo waajib ma ah. Khiyaarka adaa iska leh. Haddaad doontidna waad iska difaacee, haddaad doontidna waa isku dhiibe. Oo Qaabiil iyo Haabiil sida ka dhexdhacdayoo kale. Qaabiil markuu yidhi walaalkiisa Haabiil uu ku yidhi waa ku dilayaa, dee Haabiil wuxuu yidhi haddii aad gacantaada aniga xaggayga u soo taagto si aad ii disho, lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka buu yidhi. Aniga gacantayda xaggaaga u soo taagi maayo si aan kuu dilo, waa isku kaa dhiibayaa waaye mogta iska kaa difaaci maayo. Haa, sidaasuuna ku dilay. Istislaamka marka wuu kuu bannaan yahay saa'ilka hadduu muslim yahay waa. Saa'ilka hadduu muslim yahay waa. Cuthmaan ibnu Cafaanna sidaasoo kale qoladii thuwaarka markay soo weerareen waa kii isdhiibay, amarna ku bixiyey ilaaladiisii inay maxaan idhaahdaa aysan dagaalamin oo kale. Laakiin gaalka inaad isku dhibtid lama rabo. Gaal inaad isku dhibtid dulli baa diinta ay ugu sugan tahay. Haa, ayib. Laa can ilmaali wa ahdir adiga haduryeel taalifan midka dhintay bidafcina ku haduryeel buu yidhi. Haa, maya, bidafcina ku dhintay aan dhaho. Difaaca kii ku dhinto nafsad haa haddaad ku disho hadur lee waayo. Saa'ilkaas haddaad disho ma arkaysaa nafsadiisa hadur waaye, qisaasna laguguma yeelanaayo, diyana lagugu yeelan maayo, xataa kafaaro kafaaratulqatli lagugu yeelan maayo. Waa koo. Beedka ugu dambeeya marka wuxuu yidhi haa walman damaan adiga limaa ay ladiigii damaan tutlifuhu maaga ay dilayso albahiimatu bahiimada ay dilayso fi leyli habeenkiina ay dilayso lanahaari maalintii maya qadra alqiimati qiimada qadarkeedana damaan buu yidhi. Waa koo. Ruuxa bahiimada iska leh oo xoolaha iska leh, ari buu leeyahay ama lo' buu leeyahay ama geel buu leeyahay ama dameer buu leeyahay, bahiimadiisaas wixii ay disho oo naf ah ama maal ah, hadday habeen disho ama hadday maalin disho, ma arkaysaa ruuxaas marka ha noqdo bahiimada mid kaxeenaayo gadaal ka soo kaxeenaya ha noqdo saaxiibulbahiimaha, ama mid saaran ha noqdo bahiimada oo gaadiidsanayo, ama midda hore ka hoggaaminaya ha noqdo. Bahiimadaas gacantiisay ku jirtaa qofkaas. Waxaa la rabaa inuu kabar qabo xilligaas dhibaatada bahiimada ay geysato, asigaa lamaanayo. Bahiimo keligeeda iska socoto ma ahan yaa midda hadda laga hadlaayo, waa lala jiraa, saa'iqeedaa la jiro kii kaxaynaaya, ama waa la saaran yahay ama waa la hoggaaminaya. Bahiimada noocaas marka waxaa la rabaa qofka la jiro inuu kontaroolo dhibaatooyinka ay geysan karayso, inuu ka kontaroolo hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba. Hadday dhibaato geysatana asigaa mas'uuliyaddaa iska leh. Waa koo. Qofka darawalka aho baabuurka wada ama mootada wadana waa noocaas, isteersadii asiga ahaayo, wixii dhibaato uu geysto xilligaa mas'uuliyaddeeda asigaa iskale. Darawalka milkiilaha ma ahaya. Ayib, haddii ay daabadu keligeeda ay iska socoto dhe, marka daabada hadday keligeeda iska socoto oo marka ay wax cunto ay wax burburiso, habeen iyo maalinaa loo kala qaadayaa. Markaas saaxiibkeeda dhibaatada xilligay geysanaysa daabada hadday habeen tahay wuu lamaanaya.
Maxaa yeelay sida qaalibka ah waxa weeyaan daabooyinka in habeenkii la xifdiyo, moorooyinkooda iyo hoygooda in lagu xifdiyo caadada sida ay tahay. Laakiin maalin hadday tahay maya, maalintii waa la soo deeyaa. Ma arkaysaa, maalin waxay disho kaligeed milkiilaha ma lamaanaayo, ama waxay cunto ama dhibaataday geysato bahiimada. Waxyaalahaas markii la lamaanaayana qiimada qadarkeedaa lagu lamaana. Waxaasu wax mutaqawim hadday yihiin, hadday mithli yihiinne mahalkoodaa lagu lamaanaya. Wax la beego ama la miisaama hadday yihiin, salamna uu ku bannaan yahay, ayagoo kalea lagu lamaanaya. Hadalkan marka macnihiisa waxa weeyaan, caadadaa waxay tahay dadka asxaabu zarciga iyo dadka la midka ah inay beertooda iyo zarcigooda iyo qudaartooda iyo alaabtoodii inay ilaashadaan maalintii, maalintii inay ayaga waxooda ilaashadaan, asxaabu zarci iyo wixii la mida. Daabadana habeenkii yaa la xifdiyaa, maalintii waa la soo deeyaa. Kolka dhibaatadii habeenkii ay geysato daabada saaxiibu daabbaa lamaanaayo, laakiin maalintii dhibaatada ay geysato ma lamaanaayo saaxiibu daabo waayo. Haddii ay caadadu tahay dadka daabooyinka iska leh daabooyinkooda inay habeenkii ilaashadaan, hadday caadada tahay, maalintiina daabooyinka ay soo daayaan. Haddii caadada bilcagsi ay naqato, xukunkana bilcagsiguu naqanaa haddana, yaa xukunka haddana waa isbedelaya. Waa mas'ale marka xukunkeeda ku xihan caadada ku xihan waaye, maanaa caadada ku xihan waaye. Walman adiga lamaan oo lamaan limaan lamaan tutlifuhu maaga albahiimatu bahiimada ay dilayso fi leyli habeenkii la nahaari maalintii maya, qadra alqiimati qiimada qadarkeedana ku lamaan waa. Kitaabu ljihaadi, wabillahi towfiiq.